And this year, we have an envelope of €102 million that will be dedicated to supporting
Sanadkan waxaan haynaa lacag dhan 102 milyan oo euro oo loogu talagalay in lagu taageero dhammaan qeybaha kala duwan ee horumarka, xasiloonida iyo gaar ahaan horumarka dhaqaale ee dalka.
Of the countries in all its components, from support to state authorities via a contract on what we call budget support.
Taageerada miisaaniyadda, waxaan si toosa lacagta ugu wareejinaa miisaaniyadda dalka si loo xoojiyo maamulka maaliyadda guud. Tani waxay gacan ka geysanaysaa hufnaanta canshuuraha iyo kordhinta dakhliga gudaha si dowladdu u hesho dhaqaale ay adeegyada dadweynaha ku bixiso.
Domestic revenue mobilization, so meaning that the states benefits from additional resources that allow to provide public services. A very strong component to support the education in Somalia, both the national system of education via
Waxbarashada, qeyb aad u weyn ayaa loogu talagalay waxbarashada Soomaaliya. Waxaan taageernaa nidaamka waxbarashada qaranka, tababarada macalimiinta, manhajka iyo sidii carruurtu u heli lahaayeen casharo tayo leh. Waxaan sidoo kale la shaqeynaa ururada bulshada rayidka ah iyo dhisidda kaabayaasha waxbarashada.
We Work also with civil society organizations, a complement between the activities developed by the civil society. I didn't mention, but also infrastructure. So the objective is really to expand the number of children that can benefit from high quality education. We also have a program to support sustainable management of migration.
Maaraynta socdaalka, waxaan diiradda saaraynaa maaraynta barakacayaasha iyo qaxootiga nugul si loogu dhex daro bulshada. Tani waxay isugu jirtaa bixinta adeegyada aasaasiga ah iyo xoojinta awoodda mas-uuliyiinta ee dhanka ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka tahriibka.
But also supporting the authorities in developing the management system, protection of the border, well, fight against smuggling. So all the components of a functional migration management system. And last but not least, we have a specific program to support stabilization in the zones that have been
Xasilinta gobollada, waxaan haynaa barnaamij gaar ah oo loogu talagalay xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Hadafku waa in dadka deegaanadaas loo fidiyo adeegyo aasaasi ah si ay dib ugu laabtaan guryahooda. Tani waa xornimo dhammaystiran oo isugu jirta horumarinta aadanaha, amniga iyo waxbarashada, taas oo ah dhismaha mustaqbalka jiilka cusub ee Soomaaliyeed. Afartaas qaybood ee barnaamijka waxay isku darkoodu dhan yihiin 102 milyan oo euro.
All the benefits of the Somalian society. So these are the four components of this program, which all add up to €102 million.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.